Wanaagsan daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Ukraine oo ku sugan bartamaha magaalada Kiev kuna jira difaac ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inay waajib ku tahay qof kasta oo u dhashay dalkan inuu qoriga qaato lana dagaalamo Ruushka daandaansiga kusoo weeraray dalkooda. Waxa uu uga mahadceliyay warbaahinta reer galbeedka siday u tebinayaan warka rasmiga ah ee xaaladda ka taagan dalka Ukraine iyo daandaansiga Ruushku ku wado. Waxa uu sheegay qofkii ugu sarreeyay Ukraine iyo kan ugu hooseeya dhammaanba in laga doonayo inay qoriga qaataan. Waxay ahayd maanta duhurkii markii aynu warbixinteena kusoo qaadanay xiddig caan oo u dhashay dalka Ukraine, horena u ciyaari jiray tenniska oo sida oo kale qoriga surtay garabka. Waxaynu kaloo ognahay magaalada Kiev qudheeda inuu duq magaalo ka yahay Vitali Klitschko oo noqday horyaalkii feerka culus ee adduunka marar badan, isaga iyo walaalkiis ka yarba. Waxaan shaki ku jirin dadka kasoo jeeda qowmiyadda Yukraaniyiinta inay u mideysan yihiin difaacidda dalka. Waxaynu kaloo ognahay dalka Ukraine inaanay lahayn qowmiyadda Yukraaniyiinta oo keliya, balse qowmiyadda labaad oo Ruushka ay ka yihiin in ka badan 18%. Sidoo kale waxaa ku nool qowmiyado kale oo aada u badan oo ay ka mid tahay qowmiyadda Tataarka oo ah dad Muslimiin ah. Waxaynu wada ognahay ninka ugu hantida badan dalka Ukraine inuu yahay nin Muslin ah. Waxaa jirta kala qaybsanaan aada u weyn marka laga eego qowmiyadaha kale iyo xiriirka ay la wadaagaan qowmiyadda Yukraaniyiinta ee ugu badan dalka. Waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro Poroshenko u sheegay warbaahinta in meesha uu taagan yahay iyo ciidamada Ruushku meesha ay ku sugan yihiin ay u dhaxayso wax ka yar 2 kiiloomitir, taasoo ah 2000 oo tallaabo. Sida la rumaysan yahay, dowladda Ukraine ma haysato awood saa u sii weyn ay 2 kiiloomitir Ruushka ku ilaalin karto. Waxaase dhici karta in Ruushka naftarkiisu qorshihii dagaalka magaalada dhexdeeda lagu soo geli lahaa aanu weli qaadan. Wixii warbixin oo soo kordha waxaad ku maqli doontaan warbixinteena 7da fiidnimo. Ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.